Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka igu matala dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Wasiir Bidhaan, taliyaha hogaanka gaadiidka booliiska qaranka Soomaaliyeed, Cornel Maxamed Hindi, iyo dhammaan dadkii kala duwanaa ee magaaladan igu soo dhaweeyey garoonka. Dadka reer Waqooyi Bari way sugayeen, muddo badan ayay sugayeen, oo ay ka mid tahay Laascaanood oo markii aan ka tegey aada ogeedeen nidaamkii argagixisadaha ee ka jiray, iyo maanta oo aan u socdo nidaamka ka jira farqiga udhexey waad garanaysaa. Aniga sawir weyn bay muujinaysaa tegista aan Laascaanood tegayo. Ciddii halganka dib kaga soo biirtay ma aha cidda garan karta tegista Cabaas Madani Laascaanood tegayo. Hadii Ilaahay nagu simo, Ilaahayna gaarsiiyo maalinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan soo gaadho maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha Agost ama sideedaad, magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo ay tahay markii ugu horeysay ee aan imaado. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka igu matala dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Wasiir Bidhaan, taliyaha hogaanka gaadiidka booliiska qaranka Soomaaliyeed, Cornel Maxamed Hindi, iyo dhammaan dadkii kala duwanaa ee magaaladan igu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ah. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa ku faraxsanahay in aan imaado markii ugu horeysay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo aan usoo gaadhay inaan uga sii gudbo magaala madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ee Laascaanood oo ay igu dambeysay muddo badan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo xildhibaanada lagu dhawaaqay xalay saq dhexe intii aan anigu hawada kusoo jiray, xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa wey 83-kii oo la sugayey toddobaadkanba in lagu dhawaaqo. Waa ku faraxsanahay liiskii in ooda laga rogay oo lagu dhawaaqay, dad badan oo xilkas ah oo waxgaradana ay ku jiraan. Weliba aan aada ugu faraxsanahay dhalinyaradu ay ku leeyihiin baarlamaanka. Dhalinyaraduna waa dadka maskaxda fiyow, halka laga yimiye og, cadowga deegaankan uu leeyahay garanaya, haddii Alla kuuroyahay danta dadka iyo deegaankan cidda ugu jirto garanaya. Waa xildhibaano aan isleeyahay way garanayaan. Ilaahay mas-uuliyaddaas loo igmaday Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah halka rabitaanka shacbigu jiro iyo rabitaanka ciidanka, rabitaanka halgamayaashu inay codka ay siin doonaan baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Taasna intaasaan leeyahay. Ugu dambeyn waan u mahad celinayaa Wasiir Bidhaan iyo taliye Cornel Hindi. Shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u hayaanna waa ku bogaadinayaa, shaqada dadka ay matalaanna ay u hayaanna waan ku bogaadinayaa, xilkasnimada iyo waxa weye wanaagga ay muujiyeen. Intaa markaan ka imaado, dadka reer Waqooyi Bari way sugayeen, muddo badan ayay sugayeen, oo ay ka mid tahay Laascaanood oo markii aan ka tegey aada ogeedeen nidaamkii argagixisadaha ee ka jiray, iyo maanta oo aan u socdo nidaamka ka jira farqiga udhexey waad garanaysaa. Magaaladaasi muddada cadowguu joogay, dhibaatooyinkii aniga Cabaas ahaan iga soo gaaray, faamilkayga ka soo gaaray, loo sameynayey falalka gurcan argagixisada ah, guusha aynu maanta haysano sidii aynu ku heli lahayn, wadada aynu haynay, wadada aynu maanta hayno ayay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay inaan tegayo Laascaanood oo runtii dowladdii aan dadkayga u sahamiyey maanta ay ka talinayso. Laascaanood dadkeedu isku duuban yihiin, ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa Ceelaanyo, ilaa iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, dadka ummadda ku nool hal dowlad leh, hal calan leh, hal nidaam leh, inaan tegayo caasimadoodii Laascaanood farxad gooniya ayay ii tahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay midnimadaa iyo wadajirka ay haystaan Ilaahay ugu wado. Aniga sawir weyn bay muujinaysaa tegista aan Laascaanood tegayo. Ciddii halganka Dib kaga soo biirtay ma aha cidda garan karta tegista Cabaas Madani Laascaanood tegayo maalinta Khamiista, ee waa cidda garanaysa meeshaan kasoo bilownay from day one, cidda garanaysa meeshaan kasoo bilownay iyo hawsha iyo miidiyaha iyo baraarujinta shacbiga reer Waqooyi Bari. Ciddaa wey cidda garanaysa. Maalinta Khamiista ayaan imaan doonaa. Waxaan rajeynayaa dad badan oo aada waxa weeye isu weydiinayaa jira. Haddii Ilaahay nagu simo, Ilaahayna gaarsiiyo, maalinta Khamiista ayaan insha Allahu tacaala gida diyaaradaha Laascaanood aan runtii kasoo degayaa. Waxaan anigu aada iyo aada uga fakerayey, walaalayaal, intii halgankuu socday dadna sawir bay soo doonteen oo in ay ku dabaaldegaan guusha xaqlayaashu ay soo dhiciyeen halgamayaasha jiidaha hadda inoo hurda, qaarna dalka dibaddiisa ay ka shaqeynayeen oo kaalintooda ay ka qaadanayeen. Anigu dibaddeedana waa ka shaqeynayay, kaalinteediina waxaan isleeyahay intii karaankaaga ma aadan gabin. Maanta Laascanood oo Waqooyi Bari oo aana cid ka maqnayn, waxaan isleeyahay cidda keliya ka maqan waa Cabaas Madani. Aniguna Khamiista ayaan insha Allahu tacaala imaanayaa. Waxaan ku faraxsanahay in aynu u madlanahay doorasho, Ilaahayna ka baryaynaa inuu si nabadgelyaah inoogu waxa weye haddii alla ku hirgeliyo. Waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu baaqaya shacbiga reer Waqooyi Bari inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, si gaara maalinta Khamiista in ciidamada ammaanka lala shaqeeyo, la maqlo, laga dambeeyo, wanaagga iyo midnimadana la ilaaliyo insha Allah. Danteenu waxay ku jirtaa waxaynu usoo halganay waktiga badan iyo juhdiga badan la wadageliyey in la ilaashado, in laga fogaado gacmaha shisheeye ee cadowga deegaanka ku ah, ee doonaya inaynu isleyno, ee doonayay halkii aanu ka nimid inaynu dib ugu laabano. Waxaan leenahay xor baa tahay, dastuurkaa kuu jideeyey, musharaxaad rabti taageer waxa weeye, laakiin dastuurku wuxuu inoo jideeyey oo ogolaasho inoo siiyey inaynu si hab dimuqraadiya aynu musharaxa aynu danta dadka deegaanka u aragno aynu ku xolanno, ugu ololeyno. Laakiin mar raba ha laga fogaado cadow shisheeye oo doonaya halkii aanu ka nimid inuu ka faa'iideysto shacbiga reer Waqooyi Bari. Aada iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa inoo iyo maalinta Khamiista insha Allahu tacaala iyo Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi